Professor Saleebaan wuxuu istaahilaa in la siiyo Nobel Peace Prize.
Jaamacadda Camuud waxay iibsatay 250 buug.
Annaguba batroolkii kuma hayna biiloo ceelashii la buuxsaday boor baa ka duuloo bixin waa haraadkaan, bixin waa haraadkaan ugu soo bajeexdee. Idinkaaba burdi iyo buuryaro fadhiisto, bilicdii haweeniyo haysta guur bilaasho, barqadii la joogo caashaqa baxnaashe.
Bashiir Sheekh Cumar Good, safiirka Somaliland ee dalka Maraykanka, ayaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxa uu kusoo bandhigay laba buug oo isagu qoray, kuwaasi oo kale ahaa Africa i Warlay, oo ah buug uu ku ururiyey qeybo ka mid ah suugaantiisa, iyo buugga labaad oo ahaa Eton College of Somaliland, oo ah buug uu kaga warramayo waayihii iyo noloshii dugsigii sare ee Sheekh, oo ka mid ahaa goobihii uu safiirku yaraantiisii wax kusoo bartay. Munaasabadani ay soo agaasintay Jaamacadda Camuud ayaa waxay ka qabsoontay hotel Reysa magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay maamulka sare ee Jaamacadda Camuud, maamulka gobolka, maayirkii hore degmada Boorama Mustafa Faarax Qabile, bahda dhaqanka, bahda fanka iyo suugaanta, aqoon-yahano iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaa isaguna sidoo kale munaasabadani kasoo qayb galay Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed. Munaasabadan ayaa ugu horreyma waxaa ka hadlay gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Camuud, Professor Dr Maxamed Muuse Jibriil, waxaana hadalka uga sii kala dambeeyey madaxda kale ee jaamacadda iyo mudantii iyo marti sharaftii kale munaasabadda kasoo qayb gashay, waxaana ay dhammaantoodba hoosta ka xariiqeen taariikhda mugga iyo miisaan kale ee safiir Bashiir Sheekh Cumar Good.
Waxaan idin leenahay, anigoo ku hadlay afka Jaamacadda Camuud, ku soo dhowaada munaasibadan qaaliga ah ee aada qaaliga inoogu ah. Anigu Bashiir, anigoo aan arag, aqoonna aanu lahayn, ayaa waxaa gabayadiisa iyo qoraalladiisa ay soo gaadhay waa waqti fog ka hor. Aad baan u akhriyey berigaa, waa 30 sano ka hor. Lagama yaabo inaan wax badan ka xasuusto, laakiin qaar baa maskaxdayda ku qormay oo aan yacni aada ula yaabay murtida ku jirtay. Gabayada isoo jiitay berigaa waxaa ka mid ahaa gabay ku saabsanaa isbarbar dhigayey markii la tegay Carabaha qofka aqoon-yahanka ah iyo geeljiraha, oo meeshaa markii la tegey in imtixaan loo borotomay oo laga badiyey digtoorkii buugaagta qorayey oo uu geeljirihii ka badiyey, oo ay ka mid ahayd maruu baradhada iyo basasha Carabta u laaqo uu halasaha ku baal jiro beledkana joogno. Markaa wuxuu lahaa waxa geeljiraa dad ugu bilan. Bashiir waan soo dhaweyneynaa, waa nin jaamacadda qaali ku ah. Bashiir waa mid ka mida tiirarka saaxiibka la ah Jaamacadda Camuud oo ugu waaweyn. Dee dalkana waad ogtihiinoo kaalin weyn ayuu kaga jiraa, marka aynu ka faa'iidaysanno.
Markii la furay, dee Borama fuqaraynu ahayno, wax badan maynaan haysan. Maalintii la furay baanu jaraa'idka ku qoray, waa la shaaciyeeyo. Bashiir baa fax noo soo diray, wuxuu yidhi: "Jaamacad baan furnay, waanan aamustay." Dee xaal mee, maxaa la aamusteen? Yacni waa runtii xidhiir lama anaan samayn. Maalintii xidhiirkaa uu bilaabay, 3dii sane ee u horreeyey, wax alle waxa resource ku baxay jaamacadda Bashiir baa keenay. Runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Taariikhdaadii way qoran tahay, Camuud baa ka mida, dalkanaa ka mida, intaa uu Boqorra sheegayna waa ka mida. Waanan ku soo dhowaynaynaa aad iyo aad, ammaanna waan ku siinaynaa fara badan inaad taariikhda inta caawa halkan joogto kolle cid kaa faa'iido badani ma jirto.
Bashiir isku lot baanu ahayn. Isagu Diluu ka baxay, anna Magaalo Qolooc baan ka baxay, anuu Galile baan ka baxay, isna Sheekh buu ka baxay. Lafoolaan iskugu tagnay. Ingiriisi buu ahaa, anna xisaab baan ahaa. Dadkii ugu fiicnaa ee ka baxay ee Ingiriisiga Boora, reer Boorama waxay wada qaateen sayniska, Ingiriisyadu way ku yaraayeen, juqraafiga way ku yaraayeen. Kolkaa isagu wuxuu ahaa talented buu wuxuu ahaa af Ingiriisiga. Qoladii Lafoola ka baxday GPA-doodu 4-ka uu kaga baxay weeyaan. Very, very intelligent. Ma u ahayn Ingiriisi inuu qaateen ninkani, waxay ahayd inuu qaato nuclear physics, inuu nuclear adduunyada boobi lahayd, meel sare oon meeshan ahayn ayuu maanta joogi lahaa. Laakiin duruufta ayaa ku khasabtay inuu af Ingiriisi barto, uu haddana wax ka dhaliyo. Lodkayagii dadkii aflaxay buu ku jiraa, waa ku dayanaa.
Horta tacliintiisa wuxuu ka bilaabay elementary schoolkii Diluu ka bilaabay. 3dii sannadood Elementaryga, deedna iskuulka Sheekh buu galay, intermediate school, iskuulkaasoon aniguba maaragtay uga horreeyey. Markuu soo galay iskuulkaa Sheekh, aniguna secondary aan joogay. Halkaa markuu ku dhammaystay, haddana wuxuu galay iskuulka Sheekh buu galay secondaryga, 3 sannadood buu joogay. Markuu 3 sannadood joogay, wuu Camuud buu u soo wareegay. Halkaasaan haddana ku kolanay anigoo macallin ah form threegiisii. Halkaasaan horta macallin ugu noqday. Markuu secondary school Sheekh dhammaystay, wuxuu u gudbay jaamacadda Lafoole macallinimada, wuxuuna ku takhasusay Ingiriisiga iyo historyga.
Waxaan ka hambaleynayaa safiirka Maraykan. Waxaa tega ama wax ka noqda karti iyo hufnaan iyo maaragtay waayo aragnimiya garasho dheeraada leh ina maanta Somaliland u dirato danjiraha Bashiir Sheekh Cumar Good. Waa kartidiisa, garnimadiisa iyo garaadkiisa iyo aqoontiisa. Hambalyaan leeyahay.
Horta buugtan buug qiimale wey, waa buug cilmiyeed. Waxay ku caddahay inay hormuud ka tahay jaamacaddii iyo hogaankii cilmiga ee gobol. Markaa buugtan waxaa weyna kartaa inay buugtan yihiin buug cilmiyeed. Runtii gobolkeenu waxaa la dhahaa gobolkii aqoonta. Aqoontaasi waa inay nahagto, waa inay nabadgelyada nagu hagto, waa inay dhismaha nololeed, horumareed, dowladnimo intaba nagu hagto. Haddii kalena halkan iyadoo weliba TikTok iskula soo joogsano, macno badan yeelan mayno. Waxbarashadeeda iyo aqoonteeda wax badan yeelan mayso. Waxaan halkan caawa kaga dhawaaqayaa ragga aniguna ka mid ahaa jaamacaddaa ka qalijabiyey. Weli buuggii odayga weli maynaa bilaabin. Ha soo diyaar garoobeen ragga candidate-ka ahee doonaya inay buuggii profesorka bilaabaan, isagoo sidan u durdurinayo waana buuggiisii halkan kusoo bandhigna haddii la ilaaliyo. Aniguna taasaan qayb ka noqonayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Baryahanba waxa weyna soo socday la sheegaa naafooda waxa ka ambasadoorka Ilaahay. Waxaan rajeynaynaa arrimaha iyo nasiibkaan u yeelanay qaran Jamhuuriyadda Somaliland inuu ambasadoorku inagu matelo in aqoonta oo u baahan garasho. Aan waxaan idhahdaa Maxamed Xaaji Filaan Cigaal dabadi Bashiirun baa jooga inta nool. Waa soo dhameynaya ambasadoorka. Bugu qiimaha uu leeyahay waxaa muujinaysa uun meesha lagu qabto jaamacaddii Amileyda. Waxay tilmaamaysaa waxtarka uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay.
Halkan caawa waxa ay noo joogaan, adigu horta waxaan ku sifeeyo ma garanayo. Ilaahay subxaana watacaala cimriga u raajiyo, aqoonta iyo Ilaahay waxa uu siiyey ee kasoo burqanayay. Ma aha gabayaa, waa muthaqaf, waa filosof, maantana safiir safaaradaha ugu waaweyn ee adduunka ee Maraykanka waxa uu yahay safiirka maanta u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Maraykanka. Dhulka caribkaana markaa safiir la geynayo waxaa loo doortaa qof dhisan maadiyan, cilmiyan, caqliyan, intaba dhisan. Waxaan kuga hambalyeynaa, Ilaahay haku garab galo, Allana ha ku ilaaliyo.
Dhankiisa, qoraaga labada buug ee Africa Warlay iyo Eton College of Somaliland, Safiir Bashiir Sheekh Cumar Good, ayaa uga mahadnaqay Jaamacadda Camuud qaabilaadda iyo qabanqaabada munaasabadani.
Marka hore aan u mahadnaqo, mahadnaq keliya maahee, dee af Soomaaliga iyo afaf kaleba ku heli maayo inaan mahadda mugga mahadda ay igu leeyihiin macallimiintaydii oo Professor Saleebaan iyo Professor Boqore oo ahaa dadkii isoo barbaariyey, ay maanta halkan yimaadaan oo ay igu soo dhoweeyaan madashan quruxda badan leh oo ereyo qurux badan iga yidhaahdaan. Waxa weeye ereyadaa quruxda badan leh aniga iga yidhaahdeen iyagay dib ugu noqonayaan dhab ahaantii. Marka iyagaa leh ee anigu malihi. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda, President Maxamed Jibriil, oo ah dhab ahaantii nin aan aqoon-yahana karti badan, Jaamacadda meel fiican gaadhsiin doona, imikana dariiq wanaagsan ku taagan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa saaxiibkay, classmatekeygii Deriye, Professor Saleebaan. Wuxuu istaahilaa, not maaha keliya ta innaga oo Awdala, maaha keliya Somaliland, ee ummadda Soomaalida oo dhanba abaal weyn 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 bay ku leeyihiin. Professor Saleebaan wuxuu istaahilaa in la siiyo Nobel Peace Prize. Meel aan ku gaadhnaba iyo si aan u gaadhnabana arrintaa waan ka shaqaynaynaa. Dariiqa loo marana waa naqaanaa. Waxaa jirta, inaad ogtihiin mooyaane, muddo laga joogo iminka dhowr iyo toban sannadood, gabadh Kenyan ah oo professor ahayd ayaa Nobel Peace Prize la siiyey. Waxaa lagu siiyey, mataqaanaa? Dhirtay beeri jirtay. Marka dhir badan bay beertay. Saleebaan caqli badan iyo ummad badan buu beeray. Taasaa labada dhib dhab ahaantii ka xoog weyn. Waanan arrintaana waa hawsheeda waan geli doonaa, waana ku dadaali doonaa. Markii oo Axmed Cabdilaahi Boqorre saaxiibkay iiga sheekeeyey Yaman iyo wixii ka taagnaa, in badan iga dhergiyey, ayaan aniguna aan ku cabiray gabay dhalinyartii markaa Yaman joogtay ee halkaasi u haajiray ee badda ku xidhantay ee meeshaasi ku oodantay sida xaalku yahay. Badxidhan wuxuu yidhi: barayaasha Yaman iyo baadiyaha Sancaadiyo Ticis baalaheediyo buuraha dhex joogow, boqoraa warkiinnii bayaan iigu sheego, bayaan sheekadiinniyo Yaman baaba'eeduun ku baraad la'aayoon bariiskuun ku cunaye, annaguba batroolkii kuma hayna biiloo ceelashii la buuxsaday, boor baa ka duuloo bixin waa haraadkaan, bixin waa haraadkaan ugu soo bajeexdee, idinkaaba burdi iyo buuryaro fadhiisto, bilicdii haweeniyo haysto guur bilaasho, barqadii la joogo caashaqa baxnaashe.
Ugu dambeyntiina shirkadda Hiil Baras oo ahayd shirkadda daabacday buwaagta ayaa waxay goobtaasi keeneen 710 buug, waxaana sida buwaagtaasi loo kala iibsaday halkaasi ka akhriyay agaasimaha brotokoolka iyo eventska ee Jaamacadda Camuud, Mudane Sakariya Maxamed Axmed.
Jaamacadda Camuud waxay iibsatay 250 buug. Cabdiwahaab, Suldaan Cabdiwahaab, waxa uu iibsaday 200 oo buug. Maayirkii hore degmada, Mustafa Faarax Qabiile, waxa uu isaguna uu iibiyey 50 buug. Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal isaguna xafiiskiisa waxa u qaaday 50 buug. Farxaan Xidig isaguna waxa uu qaaday 30 buug. Doctor Cabdiraxmaan Axmed Obsiye isaguna waxa uu qaaday 30 buug buu qaaday. Intii dadweynaha kale ee yimaaday halkaayna waxay ku iibsadeen 100 buug.
Ugu dambeynna safiirka ayaa saxeexa ugu duugay dadkii kala duwanaa ee iibsaday buwaagta Africa Warlay iyo Eton College of Somaliland oo isagu gacantiisa ku qoray.